Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah madaxda sare ee Ahlu Sunna ayaa kulan deg deg ah ka leh dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada maanta ee geysay magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo kulan xasaasi ah oo ay yeelanayaan hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Ashcari, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in kulankan intiisa badan looga hadlayo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo waxaa laga yeelayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maanta geysay magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug, iyada oo hogaanka Ahlu Sunna ay walaac ka muujiyeen ciidamadaasi Dhuusamareeb la geeyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hogaanka Ahlu Sunna xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb ammaankooda aada loo geeyey, islamarkaana ciidamo dheeri ah la geeyey, taasi oo muujinaysa cabsi laga qabo in ciidamada dowladda federaalk ay geysay magaalada Dhuusamareeb ay tagaan xarumaha ay ku sugan yihiin hogaanka Ahlu Sunna. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa gacanta ku haya ciidanka isku dhafka ah ee horey gacanta ugu hayay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee maanta magaalada Dhuusamareeb gaaray ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb, xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo guriga uu Dhuusamareeb ka degan yahay taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo maanta laga dareemayo kacsanaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan Galmudug. Saraakiisha iyo ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin culus u diray dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ee horey ugu biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda dhexe inay fuliso heshiisyadii ay wadagaleen maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishan qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in waxa loo baahan yahay ay tahay in dowladda aysan ballanta uga bixin hogaanka Ahlu Sunna. Haddii ay dhacdo arrintaasina ay cawaaqib xumada ka dhalatay ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay inay daacad u yihiin ayna u hoggaansamayaan oo amiirta uu bixiyo Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug, islamarkaana ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna. Mid ka mid a saraakiishan ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo maamulka Ahlu Sunna uga baxday ballamihii ay hore u galeen, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, saraakiishan ayaa sheegay in dowladdu ay ka meermeerayso dalacsiintooda, ayna meel iska dhigtay warqadii dalacsiinta ahayd ee uu soo gudbiyey madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. Ugu dambeynna waxay tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay oofin weyso ballamahaasi, cawaaqibxumada ka dhalata ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka 24. Hamogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, adiga oo asxaabtaada la sii wadaagaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag, markana haddii aan eegno Al-Shabaab, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in la dilay wiil uu dhalay Mahad Karate oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab iyo sidoo kale sarkaal kale oo ka tirsan kooxdaasi. Wararka laga helayo Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ah ee howlgalka ka wada gobolka Shabeellada Hoose ay fuliyeen howlgal ka dhana Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaana la tilmaamay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan oo ah kuwo qorshaysan ayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo kuwa Maraykanka ah waxa ay ka sameeyeen deegaan ay ka taliyaan Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Sablaale. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa xusay in dagaalyahanada ay dileen uu ku jiray sargaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Dhuubow, kaasi oo horey dowladda Kenya ay madaxiisa u duldhigtay lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in saraakiisha la dilay uu ku jiro Cumar Mahad Karate oo ah xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaan jiray saraakiisha ajaanibta ah ee ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa tilmaamay in Cumar Mahad Karate uu ahaa wiil uu dhalay Mahad Karate oo ah xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku saabsan weerarkaasi, mana jiro cid kale oo madax bannaan oo xaqiijinaysa wararka ay sheegayaan saraakiishan dowladda ka tirsan oo tilmaamaya inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo madaxiisa ay kortaaleen lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo wiil uu dhalay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha ay ciidamada dowladdu ka saareen Al-Shabaabna waxaa ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Ha mogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa go'aamiyey ciidanka keliya ay isku aamini karaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa isku raacay go'aan ah in ciidamada ilaalada madaxtooyada oo keliya ay ilaalo ka noqon karaan dardargelinta howlaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa la isku raacay in xafladaha, shirarka waaweyn iyo munaasabadaha kale oo dhan ay mas'uuliyad ka saaran tahay ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya inay sugaan ammaanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya haddii lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa go'aankaasi ka mid ahaa in ciidamada ay la wareegaan ammaanka goobta uu barnaamijka ka qabsoomayo iyo saacadaha uu soconayo intaba, iyaga oo baaraya hoolka iyo hoteelada lagu qabanayo shirarkaasi ay yeelanayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadaas shaqada qabanaya ayaa waxay maalintaasi leeyihiin lacag dheeraad ka ah mushaaraadka ay ka qaataan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana lagu darayaa lacagahaasi qarashka xafladda ama shirkaasi la qabanayo, sida ay sheegeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si rasmiya looma oga sababta keentay, balse waxaa la aaminsan yahay inay arrintaani ay qayb ka tahay adkeynta ammaanka shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirarka ka qabsoomaya xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoteelada ku yaala gobolkan Banaadir. Arrintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii uu weerar ka dhacay 24-kii bishii hore aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan gobolkan Banaadir. Waxaana sidoo kale weerarkaasi uu dhaawacyo kasoo gaaray guddoomiyayaal degmooyin, iyadoo qaar kalena ay halkaasi ku dhinteen. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ama ogaana daawadayna subscribe dhahdo channelkeena, ood furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.